Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo oo ay weheliyaan guddida taakulaynta abaaraha ee gobolka Togdheer ayaa baaq ka soo saaray xaalad abaareed oo ka soo cusboonaatay gobolka Togdheer. Guddoomiyaha iyo guddida ayaa waxa ay ka hadleen xaalad baahsan oo abaareed oo guud ahaan soo food saartay deegaanada hoos yimaada gobolka Togdheer, waxaanay fariin baaq ah oo kala duwan ay u direen hay-adaha iyo sida oo kale qurba joogta gobolka Togdheer iyo kuwa Somaliland, waana kuwan iyagoo qodobadan ka hadlaya.
Waxaan halka ku cilaaminaynaa guddigii heer gobol ee abaaraha ee jiray ee la asaasay 2017-kii abaartii khatarta ahayd. Maantana tani runtii ay ka baaxad weyn tahay tii hore. Waxaa la odhan karaa wakhtigeedii wuxuu ahaa wakhti yar tii hore, haba adkaadee, laakiin maanta tan sida qorshuhu yahay, haddaan Ilaahayna soo furan oo Ilaahay deeqdiisu iyada isagay ballaadhan tahay ina ka soo furan, wakhtigeedu wuu dheeraanayaa. Sidaa darteed ayaa guddigii khubarada ahayd ee muddada u soo shaqaynaysay bulshada gobolka Togdheer ee walaalahooda ee baahan ee biyo la'aantu iyo baad la'aantu ay hayso ee si voluntary ay ugu shaqayn jireen ayay maantana diyaar u yihiin. Aanu ku cilaaminayna inay diyaar yihiin inay shaqeeyaan oo ay u diyaar garoobeen inay walaalahooda isgarab taagaan baahan. Marka waxaan ugu baaqaynaa dhammaan bulshada reer Togdheer, ganacsatada iyo qeybaheeda kala duwan inay si wanaagsan ula shaqeeyaan oo naxariisu ku jirto, iyo dhammaan dowladda oo aanu wakiil ka nahay, iyadana waanu ballan qaadaynaa inaanu la shaqeyno, isgarab taagno. Asaaskeeda iyo isgarabtaagkeedana dowladda ayaa leh. Insha Allah waxaan rajaynayaa maanta in cid kastoo meel kasta joogta, gaar ahaan reer Togdheer, qurbajoog, qulquljoog, in loo diyaar garoobo walaalaha baahan ee abaartu aafaysay ee gobolka Togdheer sidii looga qayb qaadan lahaa, guddigaana aanu la shaqayn lahayn, isu garab taagi lahayn.
Oo loo gurmado dadkaa maanta abaartu hayso, oo abaar iyo suuq la'aan oo aan xoolaha la iibsanayn, oo aan wax allaale iyo wixii dadku ay ku gurman jireen oo imkaaniyaad aan haysan, maadaama neefkii xoolaha ay iibsan jireen aan laga iibsanaynin, markaa dhaqaale ahaanna ay hoos u dhaceen, abaarahaasuna weheliyaan. Waxaanu ugu baaqaynaa xukuumadda Somaliland inay si gobolkan si deg dega ugu soo gurmato. Waxaanu ugu baaqaynaa qurbajoogtan gobolka Togdheer iyo dadka muxsiniinta ah ee waxbixiya meel kastay joogaan inay hawshan ka soo qayb qaataan.
Saxaafadda iyo cid kasta oo ku howlan arrimahan jira oo bulshadooda u damqanayana dhammaantood aad baan ugu hambalyaynaynaa. Sida la soo sheegay, waxaa muuqataa in biyola'aan badani ay jirto oo dadkii durtaba tuulooyin fara badan ay cabanayaan oo biyaha loo dhaaminayo, weliba iyada oo sidii dee aynu arki jirnay jiilaal hortii aynu joogno. Sidaa darteed waxaa muuqatay in laysu gurmado oo la tabaabushaysto oo lagu talagalo. Ilaahay baananu ka baryaynaa Ilahi subxana wataala inaga soo jebiyo. Talagalkaas awgeed waxaynu ku baaqaynaa in sidii afhayeenkuba uu ku dhawaaqay, bulshadu inay sideeda u diyaargarowdo oo reeruhu sidooda ay isu xilqaamaan oo qof waliba qofka kale wixii uu ku dhaamo iyo cid waliba cidda kale waxay ku dhaanto ay gaadhsiiso oo tacaawunka la xoojiyo. Dowladda iyo mas-uuliyiinta iyo cidda dadkan shacabka xilku ka saaran yahayna ay diyaargarow rasmiya arrintaa u galaan, dadkuna ay isku tiirsadaan. Guddidana diyaar waxay u tahay wixii tabaabusho ah iyo habayn ah iyo ka qayb qaadasho ah, diyaar bay idinla tahay, maadaama laga maarmi waayo la yidhi ilaaba ilaa hawshaa waa gelaysaan, hawshuna hawl khayriya ay tahay.
Waa Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg Ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.